Einstein erey uu yidhi: maskaxdii nagu abuurtay ama na gelisay dhibaatooyinka farada badan ee aan ku jirno, suurtagal ma ahan inayna siiso xal aan u baahannahay inaan uga gudubno maanta waxa aan ku jirno. Isweydii maanta hadday dhaqaalo la'aan ku hayso, haddii hogaamin xumo ku hayso, haddii ma aragtay family dhibaato uu ku hayo, maskaxdaada miraheedii aad ka miratay ama muudsigii maskaxdaada ayaa waxa uu ku badayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Qof waliba miraha uu abuurto ayuu beertaa. Maamaadaas waa maamaah caana ama maamaah qof kastoo Soomaaliya yaqaano. Waxaa kaloo dhahdaa gaaladu, "What you sow, you shall reap." Waxaad abuurato un keliya unbaad beerataa. Waana wax normal ah oo adduunka oo dhan ka dhaca. Haddaad masago abuurato, apple ma sugaysid. Haddaad galley abuurato, ma aragtay, wax kale ma sugaysid. Waxa aad dhulka ku abuurato ayaad waxa aad ka sugtaa inuu dhulka kuu soo bixiyo. Asal aabbaheen Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacaala carrada. Waxaan kala mid nahay maskaxdeennu, wax allaalo waxa aan ku abuuranno ayaa nooga soo baxa. Muddo laga joogo 2 decades, almost 20 iyo dhowr sano, ayaa waxa aan bilaabay in aan maskaxdayda iyo maankayga aan ku abuuro saddex qaybood oo nolosha inaan wax ka barto: hogaaminta, dhaqaalaha iyo relationshipka ama saaxiibtinimada. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa subxaana wa tacaala inuu igu hanuuniyey oo aan helay saaxiibo aad iyo aada u fiican oo igu dhiirigeliya. Waxaan mar walba jeclahay inaan dadka ku dhiirigeliyo si mirihii aan ka dhadhamiyo kuwa ka mid ah ay dadku u dhadhamiyaan. Muddo hadda laga joogo dhowr week, markii ugu horreysay waxaan tegay Muqdisho oo muddo 30 sano ka badan aanan tegin. Waxaan booqday bookstore la yidhaahdo Hudhud. Waxaan kaloo tegay maalin dhaweyto Gaalkacyo. Waxaan booqday bookstore la yidhaahdo Risala, if I'm right. Labadaba waxaan ka soo gatay 10 buug, maadaama intiina badan oo i dhegaysanaysaa dhaliisha ugu fara badan ood nagu haysaan ay tahay af Soomaali maad nagula hadashid, wax badanna aan dhulka hooye ka maqnaa, baan waxaan u duurgalay ama waxa aan raadiyey in aan ogaado waxyaabaha aan akhrinayay dadka Soomaalida maxay ka qoreen. Maadaama aysan jirin cid aan weydiiyo, waxaan labadaba ka soo gatay buugag aada u fara badan oo qayb ka mida ay horteeda yaalaan. Haddaba waxaan ogaaday in ay jiraan dad qaymo leh oo Soomaali ah oo wixii 20-ka sano aan anigu meel kale ku baranaya, iyagoo laftigooda meel kale kusoo bartay, oo aan afkoodii hooyo ugu turjumay ama afkoodii hooyo ugu sharaxay dadka. Laakiin dadaalka iyo qiimaha ay geliyeen dadkaas waxaanan weli ku baraarugsanayn oo aanan ka mahad celinaynin in badan oo dadkeenna ka mid ah oo aan buugtaasi furaynin, in badan oo dadkaas ka mid ah oo aan ogsoonayn in waxa ay beertaan dhulka ka beertaan sida ay uga helayaan waxa maskaxdoodu ay ka beertaanna ay uga helayaan maskaxdooda. Ilaahay subxaana wa tacaala caadil waaye. Wuxuuna siiyey caqli, wuxuuna siiyey awood. Nooma uusan samaynin inaan fandhaal iyo fandhicil iyo kursi midna naloo sameeyo, laakiin wuxuu Alla noo suurtageliyey caqligii iyo awooddii. Wuxuuna soo saaray geedihii aanu ka samaysan lahayn. Wuxuu sameeyey berihii ama ma aragtay berihii aan samaysan lahayn, awooddaan ku samaysan lahayn, si aan gaadiid iyo howlaha la midkaa ugu samaysano. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa, sida weliba especially kaas ahaan dhallinyarada iskuullada aada ee waxbarata oo textbookga barata, waxbarashada iskuullada aad aadaysaan aaday u fiicanta. Waxyaabaha laga hanto oo ama laga helo waxaa ugu badan inaad digrii ka qaadato, digrigaasna aad ku raadsato inaad shaqo ku hesho. Laakiin intaad hawshaas ku jirto, haddaad maalgashato maskaxdaadu oo ay maskaxdaadu maalgashan tahay oo ay ka maalgashan tahay sida hogaaminta, dadla dhaqanka iyo dhaqaalaha adduunka, waxa aad fahmaysaa ama aad baranaysaa in aad wax badan nolosha ka ogaato. Haddaba aan iniin kala dhexbaxo aniga iyo buugtii aan soo gatay buug ka mida. Markii aan tegay Muqdisho, waxaan aada u raadiyey buugga la yidhaahdo Himiladaada Hano oo uu qoray Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, oo aad halkan ku aragtaan.
Ma ii suurtagelin inaan ka helo meeshaas. Maadaama aan aqaano Maxamed, waxaan aada u raadinayay sida uu maskaxdiisa u dhalaaliyey iyo buugga uu ka qoray Himiladaada Hano. Markii aan Gaalkacyo tegay wiiggii hadda lasoo dhaafay, wuxuu Alle ii sahlay subxaana wa tacaala inuu buuggaas gacanteyda makaaniyo ama gacanteyda uu soo galo. Waxaanan jeclahay in aan hal chapter ama inii dulmaro ama inii sheego siduu muhiim u yahay qof kastoo annaga naga mida. Waa chapterka la yidhaahdo "Ninna maankiisu ma saluugo". Aniga iyo adiga mar allaala markay wax nagu dhacaan, waxaanu ku fikirnaa oo isla markaasba nagu soo dhaca sidaanu xal ugu heli lahayn. Laakiin xalku xaggee ka imaanaya? Abuurkii aan maskaxdeenna ku abuuranay. Maxamed wuxuu chapterkaas u dhigay ama u kala dhigay wax uu qof kasta oo caqlile uu ku fahmi karo inuu maalgashto maskaxdiisa iyo maankiisa. Haddaba waxaad u baahan tahay, ma tihid qofka kugu dheggan qof la mid ah oo ma maraysid qofka kugu dheggan wuxuu marayo. Noloshu waxay ku marinaysaa dariiq gooni ah. Waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin, farxado iyo waxyaabo wax kaaga bedela. Si maankaagu uu u noqdo midka u curaya xalka waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxaad u baahan tahay in aad maskaxdaada ku abuurato oo aad maskaxdaada geliso isbeddelka ay u baahan tahay inay samayso ama ay u baahan tahay inay arrimahaas ka samayso. Waxyaabaha Maxamed uu chapterkan aadka uga hadlay waxaa ka mid ah Einstein erey uu yidhi: maskaxdii nagu abuurtay ama na gelisay dhibaatooyinka farada badan ee aan ku jirno suurtagal ma ahan inayna siiso xal aan u baahannahay inaan uga gudubno maanta waxa aan ku jirno. Isweydii maanta hadday dhaqaalo la'aan ku hayso, haddii hogaamin xumo ku hayso, haddii ma aragtay family dhibaato uu ku hayo, maskaxdaada miraheedii aad ka miratay ama muudsigii maskaxdaada ayaa waxa uu ku badayaa meesha maanta aad joogto. Haddaba inay maskaxdaadu xal kala keento, waxaad u baahan tahay in aad miro kale ku abuurto. Waana waxa uu Maxamed ka hadlayo uu u bixiyey "Nina maskaxdiisa ma saluugo". Haddaba sidaada maskaxdaada u saluugin, waxaan kugula talinayaa maskaxdaada inaad maal gashato. Waxaan garanayaa Maxamed ama aan aqaanaa in ka badan 20 iyo dhowr sano, asagoo mar waliba maskaxdiisa u tuujiya inay ummaddu ka faa'iido. Journeygii ama waddadii aan ku jiray inaan ku raadiyo waxa ay ka qoreen hogaaminta Soomaalida, yaa waxa aan la kulmay buug isaguna aad iyo aad cajiib u ah oo uu qoray nin la yidhaahdo Cabdikariin Cusmaan Jaamac, oo buugga magaciisa la yidhaahdo Xilkas. Buuggan waxaan fiirsaday iyadoo oo waraysi laga qaadanayo, laga samaynayo iyo sida uu buuggan u micneeyey ama uu u turjumay. Ninka waraysiga ka qaadayo oo caan ah oo wariye Soomaaliyada ayaa wuxuu dhahaa "Ha ha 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 hahe hahe hahe", ereyga asaga ah marka uu la yaabo waxyaabo aad iyo aad maskaxdiisa u gala. Laakiin waxaan aad ula yaabay in dad badan ay muusiga ama waxyaabaha fanka ah ay waqti badan geliyaan, laakiin aysan marnaba fiirsanin ninkan qoraaga ah ee researchkiisii cilmigiisu uu gaaray ee haddana Soomaaliga ah inuu Harvard Business uu ka sameeyo research ama uu ma aragtay caqligiisa inta tuujiyo laga faa'iidaysto, inuu qoro buug aad iyo aad cajiiba oo buug ka mid ah aan orargaraystay oo la yidhaahdo "U Hogaami Sida Libaax", Lead Like a Lion. Buuggaas oo aan sugaya insha Allah tacaala inuu Amazon iga yimaado. Waxaa cajiib ah in aysan dad badani aysan jaanis u helin, laakiin anigu aan maalin qaaday, maalinkii saddexaadna Alla ii sahlay inaan gabagabeeyo. Sida qoraagaba uu sheegay ama buuggiisaan uu ku sheegay, qaybta ugu cajiibsan oo aan qofka dhihi lahaa Soomaaliga war ka faa'iidayso waa qaybta uu ugu yeeray ama uu bixiyey passion. Noloshaadu ha lahaato wax aad caydhsanaysa ama jeceshahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad barato oo aad mar waliba og tahay naftaada. Waxaad u baahan tahay inaad leedahay hal abuur, oo micnaheedu ay tahay sida walaalkeen Maxamed ba noo sheegay in aad maankaagu uu soo saari karo midho. Tan ugu dambaysa oo ah meesha ugu qiimaha badan oo walaalkeen u bixiyey saameyn yeelo. Haddaba ma tihid dhagax ama ma tihid geed, waxaa tahay qof Ilaahay karaameeyey oo uu siiyey dadnimo, caqli, aqoon iyo wakti uu noloshan ku noolaado. Inaad saamayn yeelato oo aad noloshan saameyn uga tagto ood raad ku yeelato waa waxyaabaha ugu wanaagsan waay. Dadka qaar saameyn xun bay yeeshaan, sida Hitler oo kale iyo dad fara badan oo kale. Haddaba adiga inaad saameyn fiican yeelato waxa ay kuu sahlaysaa inaad wax wanaagsan dadka u horseedo. Haddaba sida aan hadalkayga horeba ku bilaabay, waxaan idin leeyahay ama idinku dhiirigelinayaa Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo aan ku noolnahay oo Ilaahay nagu manaystay dushiisa, waxaan ku abuuranaa nooga soo baxa. Maskaxdaada waxa aad ku abuurato ood ku maalgeliso ayaa kaaga soo baxaya. Geli maskaxdaada ama ku abuur maskaxdaada fikir wanaagsan oo waxtar naftaada iyo ehelkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaagaba u leh. Waxaana uga cajiibsan oo sida Maxamed buuggiisa uga hadlay ninka la yidhahdo Mo Faarax ama Maxamed Faarax, oo uu ka hadlay dadku markay guulaysteen bay arkeen, laakiin ma garanayaan dhibka uu soo maray. Markii aad abuurka ku jirto dhib badan baad maraysaa, laakiin waxaad u baahan tahay dulqaad iyo deganaansho iyo inaad mar waliba aadan ka daalin danta aad nolosha ka leedahay oo aad u dulqaadato inaad mar waliba aad saamaynta aad rabto ama saanka aad rabto inaad ka tagto ay mar walba ku hortaageen. Aadan inii salaamaya meel kastoo adduunka joogtaba. Ballanteennu waxaa weeye maskaxdaada Ilaahay ku siiyo qiimaha leh wax wanaagsan ku abuuro. In badan oo annaga naga mida gymkaan tagnaa, muscleskeenaan abuurnaa, laakiin waxaa ka qaalisan, ka qiimo badan oo ka wanaagsan inaad maskaxdaada abuurto, inaad maskaxdaada koriso, jirkaagana koriso, si ay labadaba u wada karaan. Maxaa yeelay jirku waa guriga, laakiin maskaxdii uu ku jirtay oo guriga uu ku huwanayay ama guriga loogu talagalaba inay ku jirto, haddii aadan maalgelinin, dee guri qiimo badan oo qurux badan ood samaysay wax badan ma qabanayo. Aad baan idin salaamaya, walaal.